Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulitoodana sharafta leh, ka dhawaada warka hiraabaneed ee telefishinka Wartelka Arlaadi. Hiraabaanimo Axad ee taariikhdan iyo keedinta 24-ta bili saddexaad 2024. Landoorka warka hiraabaneed ee hiraabtunsinka guulida doontan telefishinka Wartelka Arlaadi waybaa ku mid ee dilka dhihi degmada Wanlaweyn kaasayti oo sababay intii xiisadka teeganta degmada sayti gudooshe aweestimo iyo warkan fiiriye.
Ankeeraan hal qof iyo ka amuud inta la xaqiijiyo qof kalaan uusa ka dhaawac ama israsaaseen kooban u gudo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ka dhamartay maleeshiyaad aan abaabulanayay qaab qabiil. Dagaalkaas uusa ku dhihi suuqa hoose ee gudo degmada Wanlaweyn waliina iyo sababta amuushada hal qof oo kumida dadka deegaanka iyo dhaawac ku kala iyo on dhaawac jeylijay isbitaalka gudo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Xiisada iyo ka teegan weli gudo degmada Wanlaweyn iyo maamulka degmada laamo amniga iyo dadaal badan iyo ka biyan in dagaal kale uusan ku dhihina gudo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, balse uu gataa iyo dhufeysnan iska jara iyo laka jeefaday gudo degmada, taas oo hiraabtan jowji ay ka aadiya, balse weli laku dareemaw saansaanta olaadeed indhaha tabeelo walaala ee muddooyinkan ka dambeeyeyba xiisadii ku teeganaytay gudo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Toddobaadkii mariidiyaas lamid ah qof laka dili Walaweyn iyo ka kalena laka dhaawacay, waana qofkii lamaad lama toddobaad gudaajo siyaabo qabiil lanka dili gudo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada Wanlaweyn, booliska degmada iyo weli faahfaahin unkubiina xiisadan ku teegan gudo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose andhahayta dadka walaale ee wada dega gudo degmada. Degmadan iyo wali iyo ragaadiyana dagaaladan dhahay qabiilada iyo oona iswiin saamayeen guutaanba horumarkii degmada ku dareeray. Maamulka degmada iyo weli inka guuleysan halku deerowka olaadanka kana nagatay gudo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo ay sheegtay intii galanta ka dhigtay shabakadii ha abaabuli weerarkii ka dhigay beledka Muqdisho ee Hotel SYL. Hay'ado ammaanka dowladdiiyo wayba galantaha ka dhigkeena tumili eedeysan xanasaytii ku lug lahay weerarkii Hotel SYL ee Muqdisho, sida laga sheegay warhakabahi dowladda Soomaaliya. Hay'adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ee NISA iyo wayba ku guuleysatay intii qabata Cabdinaasir Daahir Nuur oo saxay shaqsiga suurtageliyay intii beledka iyo hagalan baabuurta sayti falka qaraxyada iyo jeysadeen. Saasoo kale dadka laha qabad iyo wayba ku mid haya ilaa afar eedeysan oo iyo ku diiwaan galan milkiilayada lamada baabuur xaanasayti oo ay Al-Shabaab iyo adeegsatay weerarka Hotel SYL. Wayba saasoo kale baaritaanka dareere ilaa shan xubnood oo ka tirsan ciidanka ammaanka dowladda ahaana sayti oo ka shaqeeyay baro baaritaanka ee hakagudubi baabuurta sayti oo wadeen qaraxyada weerarkii Hotel SYL iyo wayba waleelaha ka diirtay xildhibaano iyo saasoo kale dad shacab ahaana sayti oo ku suganay gudaha hotelka. Saasoo kale wayba meelasayti ku dhimaday askar ka tirsan haan ammaanka, iyadoona saasoo kale ka dhaawacmay taliyaha booliiska gaarka ee Haramcad, Taliya Fanax. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Qodobaha kabahi shir Garowe uu iska dhex maray ulhayadii mareydii Soomaaliya iyo ulhayka dowlad goboleedka Puntland. Qodobo dhowr ayaana kabahi shirki Garowe iska dhex maray madaxda Puntland iyo madaxdii hore ee dalka Soomaaliya maamuli waa Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobadaasay tiilaha ka saaray shirkii oo weel dhadan yawayba warteelada la wadaagay xildhibaan Maxamed Ibraahim Mucalimu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War murtiyeed wada jir ah oo madaxweynayaashii hore ee dalka ay ka soo saareen kulamo wadatashi ay ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka ambaqaadaya doorka kaga aadan xoojinta midnimada iyo wadajirka dowladnimada Soomaaliyeed ayaa kulamo wadatashi ah kula qaatay magaalada Garowe madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni muddadii u dhexaysay 21-kii Maarso iyo 23-kii Maarso 2024-ka. Labada madaxweyne oo ka walaacsan saameynta khilaafka arrimaha dastuuriga, xaaladda amni ee dalka, khasaaraha ka dhashay weeraradii cadowga uu ku beegsanayo ciidamadeenna iyo duruufaha halista ku ah jiritaanka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo saareen qodobada tan. Kow, madaxdu waxa ay bogaadinayaan dadaalada nafhurnimada ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku wajahayaan argagixisada Al-Shabaab, iyaga oo shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey dhammaan haliyadii ku shahiiday difaaca dalka. Labo, madaxweynayaashu waxa ay adkeeyeen dadaaladii muddada soo socday ee lagu bixiyey dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen In ay dib ugu laabato dhabbaha dhismaha ciidanka iyo dib u xoreynta, iyadoo loo dhammaystirayo ciidamada, agabka, qorshaha iyo saanadda ay u baahan yihiin si ay u xoreeyaan dalka. Saddex, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay la wadaageen madaxweynaha Puntland natiijada iyo caqabadaha waanwaantii ay ku jireen ee ku salaysnayd khilaafkii dowladda federaalka iyo Puntland ee arrimaha dastuurka la xiriira. Afar, labada madaxweyne waxa ay ka xun yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiiday ballantii ku salaysneyd isu soo dhoweyntii labada dhinac, taas oo markii hore erge ahaan uu uga codsaday in ay u tagaan Garawe kana soo shaqeeyaan xalinta khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Shan, labada madaxweyne waxa ay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan soo dhoweynta wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, waxayna soo jeedinayaan qabsoomidda shir wadatashi oo ku aadan xaaladda adag iyo duruufaha khatarta ah ee ku xeeran midnimada iyo qarannimada dalka. Lix, madaxdu waxay isku afgarteen in la sameeyo guddi qabanqaabo shirweyne wadatashi oo ka shaqeeya farsamada iyo qabsoomidda shirka. Toddobo, labada madaxweyne waxa ay ku celiyeen mowqifka adag ee ay ka taagan yihiin qorshaha aan sharciga ahayn ee lagu bedelayo dastuurka dalka, kaas oo halis gelinaya dadnimada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodaba. Sideed, madaxdu waxay fariin u direen guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyaga oo kula dardaarmaya in ay ka fogaadaan wax kasta oo kala qaybinaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, ayna ka joogsadaan hanaanka aan waafaqsanayn sharciga ee lagu bedelayo dastuurka dalka. Sagaal, madaxdu waxay uga digayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku sii socdo dhabbahan qardajeexa ah ee bedelidda dastuurka, waxayna u soo jeedinayaan inuu ku laabto jidkii sharciga ahaa ee wadar ogolka, ilaaliyana dastuurka uu ku dhaartay. Ugu dambeyntii, labada madaxweyne waxay u mahadcelinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, golayaasha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland soo dhoweynta diiran iyo sidii martigelinta wanaagsan ay ugu sameeyeen. Wabilaahi towfiiq.
Ciidanka la dagaalanka maandooriyada gobolka Banaadir iyo ilbaabadeena iska dhow muqaayila ka gada jari walyaabo maanka dooriyow aweystimo iyo warkan markala fiiriye.
Ciidamada gooniga la dagaalamowka maandooriyaha ee gobolka Banaadir ee maamulka gobolka Banaadir diyaariya uu kataay iyo gudahan galeen magaayada laga isticmaalay walamaanka duuriyo nooyaajo shalgadiisan oo ka taala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Walina ciidamada meelasiyo ha kugu qabdeena barbaar shalgadiisan oo madaas ka hoolanayan isticmaalowka wala maandoori isticmaalowka daroogada nooyaajo shalgadiisan. Saraakiisha hogaamiyaasha howlgalkan iyo guud ahaanba iyo hiran maqaayadan oo sheegan inay qeyb ku haytay maqaayado kiyaalan beledka Muqdisho caasimada Soomaaliya, waana barbaarka magali balaanba siyaabo shalgadiisan iyoonka isticmaalo jareen ulamaanka duuriyow. Muuqaalada laha ku duubi iyo muujiyayaan barbaar badan oo ciidamada iyo ha ku saarayaan gudo maqaayadda ee baalalanka sawshiishada oo dhooban guda maqaayadda, taas oo iyo ciidamada galantaha ka dhakeen guutaanba iyo sheegeen inay gobolka Banaadir uu soo awaamiirhan ku saaray, balse barbaarkan iyo diidan inuu hogaansama markii gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa beledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ee haay in inta ka jarab la barakaysan ee Ramadaan lan araga korna meel shiishad iyo walamaanka dooriya guutaanti oo balaka isticmaalo amarkaasi nuuseeyey kaas rasmi ku dhaqan galay gobolka Banaadir lan kasta oo la ka aragoona galan bardhe ka qubada doona. Ciidamada iyo hireen muqaayadan oo ka taala nawaaxiga isgoyska dabka gudo beledka Muqdisho caasimada Soomaaliya, walina iyo kuma tahay muqaayado inta badan salaada maqrib kureeda iyo aniiska saada jareen barbaarka nooyaajo shalgadiisan si oon isticmaalan walamaanka duuriya oo maamulka maqaayadda iyo ka diyaariyeen guda hoolka maqaayadda. Salamida wali lakadha aragay maqaayadda goob jiife oo wali atabaalan ogayn, taas oo lama amniga sheeko badan iyo geliidi. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gabagabeeyey cutubyadii inka horeeya ee dooda dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Amiisha Ibraahim iyo warkan fiiriyaas.
Xildhibaanada lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo geedkaasi rasmi ahaan gabagabeeya ku-dodobka cutubka afraad ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya. Xildhibaanada iyo si eedanka dubahi waana dood adag ku weeldhaday dastuurka ama gabagabeeyowka cutubka afraad ee dastuurka.
Cutubka afaraad qodobkiisa 52aad, muddada xilhaynta hay-adaha dastuuriga ah Sida tooska ah loo soo dooranayo ee ku xusan qodobka 51aad farqadiisa koowaad waa 5 sano. Waa arrin fiican waaye. Farqadiisa labaad sidoo kaleeto, doorashooyinka hay-adaha dastuuriga ah ee sida tooska ah loo soo doortay waxaa la qabanayaa hal xilli, hal xilli doorasho. Waa iyadana mid fiican waaye. Waa soo dhoweynaa guddiga siday usoo qoreen in dalkan hal xili la qabto doorashadiisana waa wax fiican waaye. Qodobka 53aad, codbixiyayaasha. Muwaadin kasta ee soo buuxiyey shuruudaha xeerka tilmaamayo gaarayana da'da 18 sano. Waxaan qabaa iyadana in wax laga bedelo da'da, maadaama aan dad muslimiin aan nahay, qaangeerkeynana uu shareecadana sheegayso inuu 15 sano uu yahay. Codbixiyaha ha laga dhigo da'da qaangaarka 15 sano.
Qodobka 60aad, xubnaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha waxaa ka mid noqon kara qof kasta oo buuxiyo shuruudaha soo socda: inuu yahay muwaadin leh jinsiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, da'diisuna aysan ka yareen 40 sano. Waxaan qabaa aniga 35 in laga dhigo 40 iyo 35 hadda wax badan ma isdheero, laakiin qofka 35 jiro waa qof u diyaarsan inuu wax walba, maadaama qof dhalinyaro yahay oo maskaxdiisuna nadiif tahay, 35 in lagu soo koobaan jeclaan lahay, khibraddiisana 5 sano laga dhigo. Qodobka 61aad, muddada xilhaynta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha 6 sano, lixdii sanoba hal mar. Haddii la kala reebo oo meeshan ay ku qoran tahay saddexdii saddexa laga saddexdii sanaba, waxaan jeclaan lahaa inuu haddiiba 6 sano ay dhammaystaan, intii la dhihi lahaa waxaa loo reebay isfaham hoosaa loo reebay in loo dhaafo, lixdoodaba ay hore u baxaan.
Waayahay, guulitoodana sharaftale, intaas way baxaana qodobadii warkaan ee xiraabaneed aysanka guulidaasan. Warkantiisa guda ka jari weysiga dareysi aano Ibraahim Cabdulaahi, injineer Shaafici dhanka sanada oo caawiyay aweestamayana warkan hasaare. Tan intiuna dibinku kulmaan warkan warlato ee waybasinka kadabaysa si ammaanala. Ramadaan kariim.